Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dunida joogtaanba waan idin soo salaamaya. Waxaan maanta halkan hambalyo uga dareeyaa shicibka Muqdisho, odayaashooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda, hadalkii ay jeediyeen amba idaacadaha mariyeen ay sheegeen inaanan Muqdisho dagaal ka dhacayn, inaanu dagaal ka ridayn dabadhilif ummad waddan kaleoo cadowga u shaqaynayo oo waxoogaa lacaga ka soo qaatay inuu qarankooda iyo ciiddooda iyo calankooda iyo sharaftooda iyo caasimadooda iyo waddankooda ayna burburinayn. Fariin cad bay u sheegeen, fariin cad bay u sheegeen cadowgii Soomaaliyeed iyo kuwii umu shaqaynayay cumalada ahaa ee raba inay Xamar baabi'iyaan amba civil war ka ridaan. Si cad bay ugu sheegeen. Waad mahadsantihiin. Soomaalina sharaf iyo karaamad baad ka mudantihiin. Taariikhneeda idiin galaysaa inaad qarankii difaacdeen ood meel uga soo jeesateen. Waxaa kale oon halkan ka hambalyaynaya reer Puntland oo ah wadaniin number one Soomaali. Kow iyo laba iyo saddex maaha. Marka ay ismuujiyeen markii Soomaalidu ay ka soo qaxday Yeman, maraakiibtii Soomaalida siday ee qoladan Hargeysa joogta ay diideen inay soo degaan, iyagu way soo dejiyeen, wayna soo dhoweeyeen, cuntona way siiyeen, dalkoodii meeshay ku socdeenna way geeyeen. Soomaalinimay muujiyeen iyo wadaninimo iyo walaalnimay muujiyeen. Qaranka Soomaaliyeed markii la dhisayana xoog bay uga qayb galeen, dhaqaalay ku bixiyeen, dad bay ku bixiyeen, maskax bay ku bixiyeen. Dhisitaankii qaranka Soomaaliyeed qaybtii ugu farabandeed bay ka qaateen. Marka Eritrea ku soo duushay Jabuuti, raashinkii ugu horreeyey wuxuu ka yimid Puntland. Maraakiib xoolaa ayay u soo direen, halka Somaliland ay u soo direen ari xanuunsanaya oo askartii cuntay, wixii afkaa saaraba shubanbiyood bay ka qaadeen oo ay ku xanuunsadeen. Marka wadaniin baa tihiin idinku, idinmana matalo Siciid Deni. Wixii ku hadlay hadaaq bay ahayd. Hadaaqana carruurtaa ku hadasha. Carruurtu markay hadlayso way hadaaqdaa, waxay ku hadlayaana lama garto, maantoo dhan way hadlayaan. Dani uu hadaaqay, Dani wixii calooshiisa ku jiray buu sheegay. Dani waa la isticmaalayay, qolooyin aynaan garanayn baa ka dhex hadlayay, cadowga Soomaaliyeed baa ka dhex hadlayay, dadan Soomaalinimo sharafteeda doonayn baa ka hadlayay, dal dadkeennu inay baaba'aan doonaya ka dhex hadlayay, dad dhulkeenna inay iibsadaan doonayo oo ina gumaystaan ayaa ka dhex hadlayay. Laakiin isaga ma ahayn. Ta kale, Soomaali dadka Puntland oo dhan way ka hadleen, Soomaali oo dhan way ka wada hadleen, hadalkiisii way ka falceliyeen. Laakiin waxa yoomal qiyaamo ayaan darradayna haysataa qof aan u qalmayn inuu madaxweyne noqdo. Markuu madaxweyne inoo noqday ayaa dhibaatadaas imanaysa. Madaxweyne amba maamul goboleed nin xakumo oo le waan xamanay, heblaayaa xanantay, dumarkan xanta ku maqli jirnay, laakiin weligay maanaan maqal nin le waxbaan xantay ama madaxweyne xan ka sheekeynaya. Dumarkaan ku maqli jirnay xan farasha, xan farasha, waxaasaan maqli jirnay. Laakiin waa noo kow nin ummaddan mas-uul ka ah oo leh xan waxbaan xantay amba Farmaajo ay xanto waan ka duubay. Waa yoomalqiyaama waxyaalaha inagu dhacay, disasterkii inagu dhacay dalkeenna, wixii ku dhacay, wixii ka soo baxay weeye. Waa dhibaatada wixii ka yimid weeyaan, wixii yoomalqiyaamihii inagu dhacay, dilkii inagu dhacay dalkeennii, burburkeennii, waxaasaa ka soo baxay. Waxaa kaloo jira rag baa qarankeennan u soo biyeystay inay burburiyaan. Doorashaan doonaynaa bay dhahdeen. Doorasho cid rabtaa ma jirto, waa pretext. Nin doorasho rabaa ma jiro, waayo Farmaajo ninna lama dooran karo, mana horman karo. Waa libaaxa halkaa fadhiya. Qaranka soo qarankii Soomaaliyeed uu mas-uul ka yahay, shacabka Soomaaliyeed baa qalbigiisu ku qoran yahay. Wuxuu kordhiyey, wuxuu isagu dhisay qarankii Soomaaliyeed, shicibkii Soomaaliyeed, dalkii Soomaaliyeed, damiirkii Soomaaliyeed, sharaftii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed, wadaniyadii Soomaaliyeed, karaamadii Soomaaliyeed, haybadii Soomaaliyeed, intaasuu dhisay. Halka kuwa kale ay dhisayeen calooshooda iyo jeebkooda dhisayeen ay u dhacayeen baananka dowladda. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh markuu madaxweyne ahaa, habeenkii baankaa loo dhici jiray, koox isaga ka socotaa baanka Soomaalida u dhici jiray, waanad wada ogtihiin. Kuwii markii wixii ay cunayeen ay ka yani wax kale iska dhaafay, lacagtii askarta baanka u taalle ayay dhici jireen, odhan jireen waa la xaday. Marka looma jeedo Farmaajo. Marka lagu leeyahay Farmaajo looma jeede, qarankan in la dumiyaa loo jeedaa, qarankeenna in la dumiyaa loo jeedaa, inaan baabanaa loo jeedaa, 91-kii la nagu celiyaa loo jeedaa. Laakiin waa diidne. Ilaah baa horta mahadda iska leh, mahadda labaadna ciidankaa leh, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, Gorgor, maxay, Waran, Harimacad, Danab, Cobra, wax alla waxaa magacda wanaagsan le oo dhan ayaa leh ina qaranka Soomaaliyeed ee difaacay baa leh. Waxaan Soomaali ka codsanayaa inaanu samayno foundation, aanu samayno ciidankeenna oon inaguna garab joogsano, maadaama ay sharafteenna ilaalinayaan, sharafteenii ay kor u qaadeen. Markaa shicibka Soomaaliya, waan soo banaanbaxaynaa kuwan leh cadow bay dee iyay u shaqaynayaan, laakiin waa loo sheegay damiinka far waaweyn ba wax loogu dhiga qofka damiinka far waaweyn baa loogu dhigaa. Wixii shalay idinku dhacay wax ka weyn baa idinku dhici doona. Haddaad mar dambe soo noqotaan, idinka ayaa iskale consequencega wixii ka yimaada. Dalkani mudaharaad ka dhici maayo, buuqna ka dhici maayo, ummaddu sidaasay ahaanaysaa, sharafta Soomaaliyeedna hore u soconaysa, kollaba dib u soo laabani mayso. Laakiin idinku kuma hagaagaysaan Farmaajo. Farmaajo doorasho lama dhigan kartaan, meel islama soo taagi kartaan. Qalbiga Soomaaliyeed buu isku qoray. Idinku kolkaad cadowga iskaga qorayseen eed cadaawaha u shaqaynayseen, Farmaajo qaranku u shaqeeye, ciiddu u shaqeeye, calanku u shaqeeye, shicibku u shaqeeye, danyartu u shaqeeye, dhulku u shaqeeye. Marka ma dhici karto inaad la dhigataan, waad ceeboobaysaan. Marka ceeb baad ka hordaysaan, hal kursi ma helaysaan, one vote heli maysaan. That's why aad waxaa buuqa u samaynaysaan. Sharaf darrada idin haysataad ogtiin. Maadaama aad ogtiin inaan doorasho ku guulaysanayn, marka waxaad waajib waxaad qaadeen inaad tidhahdaan doorasho ma dhacayso, qaarna ma dhacayso ay dhahdaan, qaarna waan mudaaradayna. Ciyaartiinnii waa la fahmay, ummadduna waa idin garatay. Haddeed wax idin shaqaynaya ma jiro. Ummaddiina dhanka raaca, waad ceebowdeene dhulkii aad ka timaadeen carruurtiina geyseen ka daba taga. Waad salaamantiin Soomaaliya meel kastood joogtaanba.